تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت
Ikhwaani, waxaan dardaarmi dardaaran baan kaga bixi. Qur-aanka ilmaha waan baraa, macallimiin badan iyo dugsiyaal badan baa ka oodan, madaaris badan baa oodan. Ayuha alaxiba, waalidiinta waxaan aad uga walbahaaraa, xaqiiqatan wax laga walbahaarana ah, cunug wax la baray oo in badan dugsi dhiganayay oo qur-aankii baranayay, oo marka aad labiskiisa aragto, qaabku u xiiran yahay, qaabku u tukanhayo, qaabku u socdo, aad la yaabayso. Waa midda aan isweydiiyo habeenkii aan ka seexan waayo, maalinkiin aan walbahaaro. Xaqiiqatan cunugi waa weliba boladana hadda aad ugu bateen, jeegada waa xiiran yahay, salaada waa ku dhex ciyaarayaa, waxaan diinta intay ka martay, say wax u jiraan. Bal waalidiinta waan isugu noqdaan dib, weliba aabbayaasha mas-uuliyad baa idan saaray. Cunuga noocaas ah ood ku dhimatay, adna ha isku khasaarinin, muslimiintiina ha khasaarinin, annagina hana khasaarinin. Maaragtay, marka cunuga asaga ah bal Ilaahayna ha loo baryo, dibna ha loogu noqdo. Aad ba ii walbahaarisaa arrinta ayada ah. Ikhwaani, waxaan kaga bixi insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaad arkaysaan markaskan waa markas mustaqaamila, waa daaru lqur'aan. Wax kale laguma qaban karo inta aan noolahay iyo haddaan dhinta labadaba. Waa iclaam aan bixinayo oo dadka muslimiinta aan weydiinayo. Dhaxal ma galo, beec ma galo, hibana ma galo, wax kale laguma dhigi karo, laa iskuul walaa ayi shay. Waa daarul qur'aan loogu talagalay. Haddaan dhinto iyo haddaan noolahay, waxaan qur'aan ahayn laguma baran karo. Gabadhii bixisana qur'aan bay u bixisay, anina waxaan u dardaarmaya inay qur'aan lagu baro. Nin kasta oo maamulaya, ama awlaadeeda ahaado ama faracayga ama khayrka ahaado, waxaan qur'aan ahayn laguma baran karo iyo diinta Ilaahay. Intaa waa iclaam. Midda kale walaalayaal, rabaa inaan idin iclaamiyo kuna wareejiyo maaragtay kelimaad. Haddaan meeshan qur'aan ku soo wareejinnay, buladana waxay u baahnayd machad diinta lagu barto. Ilmihii qur-aanka way xifdiyeen. Hadday xifdiyeenna, maxaa la rabaa? Diinta iyo shareecada inay dhex galaan. Haa, shareecada inay dhex galaan. Asaasiyaad baa la siiyey carruurtii, waad arkayseen, tahaarada iyo fiqiga iyo tajwiidka iyo wax walba ka jawaabayeen. Waxaan tamhiid ugu samaynay iyo diyaarin inay macad meeshaan ka soo guuray baan macad uga diyaariyey. Manhajkii baa loo dejiyey, culammadii baa loo qoray, dhaysaskii kuraastii baa loo dhigay. Qof kasta oo ama mar hore qur-aanka bogay ama maanta shahaado qaadanaya, beri laga bilaabo tasjiilkiisa wuxuu ka bilaabanayaa meeshii aan ka soo wareejinnay taxfiidkii ayuu ka bilaabanayaa. Culammadana waxaan rabnaa inay u faa'iideeyaan dadkii haddii la ilmo markaskaas si fiican loo qabto. Ninkii aan u dooranay hadda inuu sii maamulo oo sii bilaabana kelimada waan siin doonaa. Ikhwaani, waxaa kaloo hadda meeshan ka jiray ood arkayseen hadda la soo bandhigayey culummada iyo mudiirka aniga iga hooseeya, Sheekh Cabdinuur baa soo saaray, khamiistaa 500 dheeri lagu bixiyaa si hadhow cunuga markuu qur-aanka dhammeeyo macaahidda ula qabsado. Xataa haddaadan macad geynin, waad ogtihiin akademiyaa socdaan oo iskuulaadka hadda la baranayo waa iskuulaad islaami ah, qayb islaami ay ku jirto. Ibnu Mubarak oo kale waa arteen, cunuga hadduu galaaska sideedaad ka baxo, madrasada galaaska 10aad buu tagaa. Muxuu baahaya marka cunugii? In ta'siis asaasiyaad la siiyo. Waa ilaa haddii qur-aanka mujarada keligii uu barto, qur-aanka laftiisa inbuu yaqaanaa, hadhow xataa waxaa laga iskuulka inuu la qabsan waayo. Marka arbacadoo kale macallin kasta waxaa waajib ku ama aan ku ilzaaminay inuu darsi yaro, adkaartii, salaadii, wixii u bari karo uu baro. Laakiin waalidiinta qaybo kamid intay dadaalaan 500 dheer ku bixiyeen ee khamiista u keenaan macallimiinta maarata aan iga hooseeya, macallin baa u xilsaaran, madrasuu sii baraa. Wixii lasoo bandhigay oo kale waxay ahaayeen madariso markii laga reebo laba wiil yaraa ee su-aasha ashaasiyaadka ah ee tajwiidka la weydiinaya, Amiin Faarax iyo Cabdullaahi Maxamuud, oo macallinkooda uu si galaaskiisa uu ku baray. Marka jazaakum Allahu khayran ikhwaani. Waxaan aaminsanahay waa nimco Ilaahay, sida ay culammadu u sheegeen, shukrin u baahan dhammaanteen. Aniga baan u daraado oo maaragtay markaskii ninka mas-uuliyadda qaaday ani aan ahaado. Ilaahina waxaan ka baryay biasmaa'i alxusna wa sifaati culaa inuu nagu asturo, tawfiiqda inuu waafajiyo, noona dhib yareeyo. Inaan dadaalkii sii labalaabno way nagu waajibtay. Qaabkan waxu barin inaan wax ka bedelo, wax badan aan ku darro inta karaankanaga. Ikhwaani, waxaan marka codsanayaa hooyooyinka, aabbaha waan ka codsanayaa. Horta waxaan ammaanayaa dadka qaryadan degan. Meeshan yartaa 3,300,000 waxaan oga bixinay, 3,500,000 ka badan ugu dhisnay, waa jacayl badan aan u qabno.
Waa isbarannay, waa isfahanay, wayna garab qabteen. Ikhwaani, culummada in badan waxay ka hadleen macalinka waxaa la siiyo, macalinka waxaa la siiyo, macalinka waxaa la siiyo. Way fiican tahay, laakiin aniga waxaan ka jeclay shakhsiyan, waxaa la nin aniga yidhi dadka iska reeb. Waxaan ka jeclahay oon waalidka ka codsanayaa cunug aad ila tarbiyaynayso, cunug mustaqbalkiisa cilmi iga reebaya, cunug aad wax ila og tahay, cunug farbarkiisa iyo dhammayskiisa iyo dhexdiisaba aad ila og tahay. Ha, cunugaasaan ka jeclahay. Cunug 10,000 layga siiyey waxaan ka jeclay cunug 3,000 layga siiyey oo wax iga qaato oo cilmi yuntafacu bihi iga reeba. Haddaad ii keento oon ku rafaado oo waxba iga barin, aan lacag kaa gurto, waan khasaaray labadan adduun iyo aakhiraba. Ha, laakiin haddana waxba ka qaadin, laakiin cilmi iga reebo, alxamdu lilah, adna waa liibaan, adna waad liibaantay. Marka in badan waxaa lagu celiyaa macalinka waxaa la siiya sax oo meesha iqtisaad bay ku socotaa. Intanoo macalin iyo intanoo guri iyo intanoo hawl ah iyo intanoo shaqaala iyo intanoo hawl ah waxaa ku socotaa waa iqtisaad, waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa ka muhiimsan cilmi yuntafacu bihi inaan ku fakerna dhammaanteen, hadduu macallin yahay iyo hadduu waalid yahayba. Macallimiinta iyo waalidiinta labadaba hal kelimaan ku kulaanado. Macallinta waxaan leeyahay niyadiina wanaagsinta, axsan Allahu ilaykum. Axsan macallimiinta ugu wanaagsanaa baa ila jooga xaqiiqatan, waxaana daliil u ah indhihiinaad ku arkayseen waxay soo bandhigeen. Aniga maamulo iyo mushrir baana sideedda galaasaan u dhexeeyaa, haddana laga yaaba inaan macad ku daro, laakiin macalinka galaaska fadhiya waxaan soo saaray walcawdatu ilayhi asagay u noqonay ajirka. In badanna waan ka hadlay xaflado badanoo haddaad wax kala baran macallin oo faatixa barto, faatixada 60 jir uu ku gaadho ku tukado, haddana ku kale uu sii baro 60 uu ku gaadho, ajirkaaga yaa koobi kara? Intaa isku qanci, wax yaraad qaadanaysa ha isku qancin. Intaa hadduu macallinku garab marana, adduunna waa khasaaray, aakharana wuu khasaaray. Waxaa la shalay la ii sheegay macallin yidhi biilka ayaa galay, kuwayga mee ogaada, kuwa anila shaqeeya ma ah, laakiin waa macallin yidhi biilka ayaa galay, dhibkan maana u dulqaadan lah. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Looma baahna arrintaas, sax ma ah. Marka macallintu waa niyadooda mar walba ay dib u dejidiyaan iyo anigaba. Waalidiintana waxaan dhihi oon aad oga sheeganaynaa, raranka naga daaya, dhexsinka naga daaya. Dhexsin ma taqaanaan? Oo qof guuray oo meel u socda, dhexdu ku yar furtay, wuu ku nastay, hadhana wuxuu rabaa meel uu doog leh inuu tago. Hadhow baadiyaha laga isticmaalaa. Waxaa rabtaa meeshan inuu xoogaa kugu farbarto ama qur-aanka hal mar uu kugu dhammeeyo ama, laakiin maxaa u socotaa iskuulka? Sidaa darteed su-aasha u badan la weydiinaya waxaa waaye: meeqa sano ku dhammayni, meeqa sano saan ku noqoni, meeqa sano intaa ku gaadhi? Ikhwaani, farbarka cunuga waxaa laga yaabaa sanad inuu ku qaato, laakiin wixii sanadkaa ka dambeeya markuu farta barto uu qumaata u socdo. Adiga raranka iska dhaaf. Cunuga meel aad geen lahayd ka khayr badan ma jirto. Khayr badan baa idin rajaynaya. Jazaakum Allahu khayran.